Haddii aad in badan sugaysay wax dabiiciya oo aad ku naaxdid oo aad ku qurux badnaatid oona waxbana aan kaa dhibaynin, kuwaasoo aad ka qaadaysid caafimaad fara badan, waxaa ku jiro fiber, vitamin C, vitamin D. Waxa kaleeto awood u leedahay inay dhiigaada si degdega kusoo celiso. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran channelka Karin i Qurxin. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatid, waxaa lagaa codsanayaa inaad subscribe saartid, bellka on ka dhigatid, like-tana aad noo saartid, si ay u gaaraan dad fara badan ugana faa-iideystaan sida adigoo kaleeta, insha Allah. Maanta waxaan idinla wadaagayaa wax dabiici ah, midkaasoo jirkeen u wanaagsan, gabar walba oo rabto inay miisaankeeda kor u qaadana aad iyo aad u anfici doono. Halkaas waxaan ku haystaa waa sisin, sisintaasoo ah midda madow, waa sisinta madow waaye. Halkan waxaan ku haystaa marka sisintii madoobeed oo aan biyo lasoo dhigay 3 saac ilaa 4 saac si ay iigu jilacdo. Uma baahnid inaad mashiin u qaatid aad soo jijibisid. Haddii aad biyo la dhigtid, sidaas ayaad uga kaaftoomaysaa. Sisin ayaan haystaa. Sisinta waxay leedahay fitamiino fara badan, waxayna leedahay, maasha Allah, inay lafahaada adkayso. Waana sheegi doonaa, insha Allah, faa-iidooyinka ay leedahay iyo sida uga qayb qaadan karta inay gabdhaha si qurux badan oo aan cayilna fara badan aan lahaynin oo jirkooda ku noqdo. Waxaan haystaa caano, waxaan haystaa moos, waxaa kaleetoon haystaa saddex xabo oo timir ah. Sisinta waa wax aad iyo aad iyo aad wanaagsan, awood ayay u leedahay inay lafahaada adkayso. Haddii aad lafaha daciifka ahayd ama gacmaha, lugaha aad u yaryareed, waxay kaaga dhigaysaa si dabiiciya ayay u korayaan in yar in yar. Haddii uu dhiig la-aan ku haysana, dhiigaada ayay si degdeg kusii celinaysaa, sababtoo ah dhiiga cusub ayay si dhaqsi ah u beertaa sisinta. Sisinta waxaa kaleeto ku jiro fiber fara badan, kaasoo qofka ka saacideynayo inay calooshiisa socoto, midkaasoo markay calooshiisa qofka ay socotone uu sameynayo inuu cunto fiican qaato, inuu kadibna jirkiisa oo qurux badnaysiiyo. Hadda marka maxaan suubineynaa? Sisintii ayaan marka horeento biyaha aan lasoo dhignay ayaan kusoo shubanayaa galaaska waxa lagu shiido. Kadib markii aan kusoo shubana, waan soo shiidaya. Sisinta waan soo dhaqay, saddex jeer, afar jeer ayaan dhaqay. Markii aan dhaqay kadibna, muxuu ahayntood, ay biyo wax badan la tiila ayaan dhaqay. Markii aan dhaqay kadibna galaaskan aan kusoo shubay. Marka aan kusoo shubana, waan soo shiidaya, insha Allah. Markii aan soo shiidana, waa ujeedaa sisintii wax kuuskuus ah malahan, ayadii oo dhan wee baaba'day. Waxay noqotaa ku dhahay, maasha Allah, si fiican u shiidmo. Marka markii ay sintii ay iisoo shiidanto kadib, maxaan suubinayaa? Marka waxaan suubinayaa intii kale ee ii dhineeday ayaan ku darsanayaa, sida timirtii oo kale. Timirta aan intaa isticmaalayo waa saddex xabo. Timirta aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Macaanka oo kaleento waa u isticmaali kartaa saddex xabo, afar xabo ilaa shan xabo waa u isticmaali kartaa. Waana ka hadli doonaa, insha Allah, faa-iidada ay ayadana leedahay biidni Illahi alkariim. Kadibna waxaan ku darsanayaa koob caano ah iyo mooskii. Kadibna waan soo shiidayaa. Markii aan soo shiido, waa arki doontaan, insha Allah, siday kusoo baxda biidni Illahi alkariim. Waxay kusoo baxdaan ku dhahay, mujeedaa sida u rineyso, waxa u malaysahan ku dhahay caano dhaay oo hadda xoolihii laga soo lisay. Sidaas ay u qurux badan tahay, smooth u tahay. Marka kadib maxaan soo qaadanayaa galaaskii ama wixii aan ku cabi lahaayoo kaleento oo aan ku diyaarsan lahay. Waa ku shubaa, laba galaas ama laba koob ayay ii noqotay. Koobkii labaad sidoo kaleeto haddana waan ku shubayaa, maasha Allah. Haddana alaabtan waxa waaye waa wax dabiici ah ee gabdhaha maanta mar walba dhahayo: "Maxaa lugaha ku weyneeyaa? Maxaan gacnaha ku weyneeyaa?" Qaarka dambe meel walbo ayay kaa saacideyneysaa si dabiiciya, adigoo aan isticmaalin wax dhib kuu keenaya. Marka alaabtan maxay ka kooban tahay? Caano. Caanaha waa taqaaniin, wax walbay u wanaagsan yihiin, qof walbuu ogyahay, wuuna ka dharagsan yahay. Calcium fara badan iyo lafaha inay ka qayb qaataan ayaa caanaha ku jiro. Sisinta maxaa ku jiro ayadana? Sisinta waxaa ku jiro iyadana inay lafahaada adkayso. Waxaa kaleeto leedahay fiber fara badan. Waxaa kaleeto leedahay vitamin B ayaa ku jiro. Waxay kaleeto leedahay inay dhiiga qofka hadday dhiiglaan haysay, dhiiggiisa ay si dhaqsiya u kordhiso oo u bato. Timirta ayaa kuusoo herta. Timirta ayadana waxay leedahay fiber fara badan, kaasoo ayadana ka qayb qaadanayo inay qofka caloosha u socoto. Waxay kaleeto korisaa maskaxda qofka, maskaxdiisa kaleeto aad iyo aad ayay u korisaa. Caafimaad ahaan jirka oo dhanne aad iyo aad ayay uga qayb qaadataa. Mooska kuusoo hore. Mooska asigana waxaa ku jiro waxa laleeyahay potassium iyo vitamin C ayaa ku jiro.
Waxaa kaleeto asin leeyahay sidoo kale fiber ayuu leeyahay. Waxyaalahaas markii laysku dardaro, maasha Allah, waa wax caafimaad leh, kuwaasoo si dabiiciya kuu kobcinayo, caafimaadna aa ka helaysid, lafahaada dhisaayo, caqligaada dhisaayo, jirkaada dhisaayo. Wax walbo annaga markii aan soo gelino waxaan ka hadalnaa mid waliba munaasibkiisa, faa-iidadiisa iyo waxyaalaha laga heli karo. Ma ahan inaan iska soo qasqasnay, ma ahan inaan iska soo shishiidno idin leeyahay caba waa la cabaayay. Hadda mid walbo faa-iidadiisa waa laidin sheegay, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay gaarsiiya gabdhaha isticmaalayo waxyaalaha laleeyahay waa luu cayilaa ee wadna xanuunka laga qaado. Alaabtan waxaan soo kala iloobay oo kamid ah inay sisinta naftirkeeda ayaday u wanaagsan tahay wadnaha, waxyaalaha wadnaha soo ataago kaleento eeba caafimaad siinayso, iska dhaaf inay qofka xanuunjiseen. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah, fadlan fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatid channelka Karin Qurxin, subscribe dhe, bellka on ka dhigo, like tana saar. Like-tiina aad iyo aad iyo aad ay u yartahay. Hadduu videoga kusoo gaaro oo aad ka heshid, like-ta dhac kusii siyo u gaarto dad wan wanaagsan sidoo adigoo kaleeto oo adigana uga faa'iidaystay oo uga faa'iidaystaan. Gabdho badan ayaa iigu soo qoro: "Caata ayaan ahay, maxaa isticmaalaa?" Isticmaala alaabtan, quraacdaada kadib cun, qadadaada, galabadii oo kaleento iska isticmaal. Haddii aratid baraf ku darso. Waa wax macaan badan, waana wax dabiici ah, midkaasoo ka qayb qaadanaya inuu jirkaada dhiso. Haddii qof walba oo tahay, haddii ha hooyo tahay nuujinaysid, haddii aad tahay hooyo uurle, haddii aad hooyo caadii tahay, dhammaantiin waa u baahan tihiin. Marka wada isticmaala insha Allah. Skinka ayuu kuu qurux badnaysiinaya, wuxuu kaa dhigayaa gabar dabiiciya ayuu kaa dhigayaa. Marka insha Allah sirtan waan idiin sheegay biidnillahi alkariim. Adinkana waxaa waaye waajibkiina inaad sii share garaysan videoga, ah qof walba gaarsiisaan insha Allah. Ku share gareeya WhatsAppyada, groupyada, meel walba aa ku jirtiin ku share gareeya insha Allah. Marka alaabtan qofkii cabo muxuu dareemayaa? Waa isbuuc gudihiisa haddaad maalin walba joogto ka dhigatid, gabadhii caatada ahayd maxay noqonaysaa? Gabar jir qurux badan oo isla jooga leh, kub qurux badan, gacmaha meel walboo caato ka heed oo ka dhuubneeday, sababtoo ah wax lafaha dhisaya cabtay. Lafahaada si dabiiciya ayay u korayaan, kuwaasoo haddana ah wax dhulkeena kasoo baxay ama dhulka meel walba adduunka uga baxay, Ilaahi subxaana watacaala oo dhulka kasoo saaray, aan ahaynin wax gacan lagu sameeyey. Dhammaantood waa wax dabiici ah. Caanaha, caanihii aarabtid, booraha, caano lo, midkii aarabtid markaas aa haystid oo kaleeto ku samayso. Caano waa caano leh, sababtoo ah ma ahan caanaha waa midka booraha, caanaha lo-da, kuwa ariga, kuwa geelka, midkii caano ayu caano ah haystidoo kaleeto ku samayso insha Allahna. Waxaa idinka tagayaa inaad channelka sii share garaysaan, gaarsiisaan asxaabta kale, gabdhaha caata caatada ah ku dhiban, maalin walba dhahayo kiimikada cunaya, farmashiyooyinka taagan, u share garaa insha Allah. Waxaan idinka tagaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.